Ma sha Allah, Allah subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badanna ha ku siiyo, Sheekh Abudalxa. Saa'ilkan kale waxaad moodaa xuquuqda uu sheegaya inuusan aad u caddaynin. Wuxuu yidhi: "Sheekha aad baan u salaamayaa." Sheekh wuxuu yidhi: "Reer baan leeyahay, gabadhuna waxaa ii dhashay," buu leeyahay, "ilmihii ugu horreysay." Wuxuu leeyahay: "Xuquuq badan oo aniga muhiim ii ah ayay gabadhu dayacday, inay wax ka beddeshane ma doonayso. Aniguna haddii ayna wax ka beddelin," buu leeyahay, "sidaasi lama sii joogi karo." Laakiin xuquuqda uu sheegaya Sheekhuna Alfaadil ma uusan caddaynin. Marka wuxuu yidhi un: "Sheekh, maxaad igula talinaysaa?"
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Walaalka waxaan dhihi lahaa xuquuqda adigu gabadha bar, adiguna xuquuqdeeda sii insha Allah. Waxaa laga yaabaa iyadii hadda haddii ay warqad soo qorto inay dhahdo ninkaa xuquuqdeydaan kala ahay. Marka adiguna xaqeeda xuquuqdeeda sii insha Allah. Xuquuqdaadana ayada si xigmad leh, adaa ninkii ehe, adaa qawaamadii haye eh, adigoo alle hoggaanka iyo xadhigga kuu dhiibay ee tabaaraka wa tacaala, adigaa ammaanadii iyo ballankii iyo caqdiga adkaa haye eh, adigaa daaci ah oo Ilaahay u dhowaanaye eh, adigaa mas'uuliyaddii oo dhan ay kugu isku timide, xigmaddii aad gabadhaa xaaskaaga ooga dhaadhicin lahayd. Hadda waxaa tidhi ilmihii ugu horreeyey ii dhashay, ilmahaas aad aabbaha u tahay iyo hooyadii kuu uurka kuu yeelatay ee kuu foolatay ee kuu umushay wax sahlan ma ahane. Hooyooyinku dumarku waa iska daciif inta badan haddii ay wanaag arkaane, adigu wanaag ugu beddel, adigu u sabar, adigu u dulqaado. Waxaa laga yaabaa hadday meel ku liidato inay meelo badan ay ku fiican tahay baa laga yaabaa. Waxaa kaloo suurtagaloo laga yaabaa inaad adigu xuquuqdeedii aadan siinin, muqaabilkeediina adigana xaqaagii ay kuu diiday, laakiin teedii aadan arkine taadii aadan arkine teedana aad adigu taada aad raadsanayso, teedana aadan arkin baa iska suurtagal ah. Waxaan ku dhihi lahaa culum masaajidada gee gabadha, duruus ku xidh gabadha, adiguna wax u faa'iidee biidnillaah. Ila talidan iyo mawaadiicdan ku soo xidh gabadha. Qoysaska wan wanaagsan mawaadiicda laga hadlay culummo badan oo kala duwan ay duubeen, dhegaysii gabadha. Wax alla wixii khayr ah oo gabadhaas xuquuqda aad ka dalbanayso ay ku fahmi karto, kadibna ay kugu siin karto, ka shaqee, in adigaa mas'uuliyaddaa iska leh. Laakiin haddii ay dhacdo inaadan waxba juhdi ku bixinin oo aad dhahdo haye xaqayga isii, gabadhina laga yaaba inay wixii jaahil kaga jirto. Waxaa laga yaaba inay duruufo kale u diidan ay jiraan. Waxaa laga yaabaa inayba xanuunsan tahay oo jirantaaba iska suurtagala oo adigu aadan ogeyn jiro muuqata iyo midaan muuqaninba. Marka gabadhii waan kaa codsanaynaa intaad daraaso bal ku samayso naaxiya cilmiya iyo naaxiya sixiya iyo naaxiya waaqiciya, dhinac walba intaad ka istaagto, gabadhii xaqeedana sii, xuquuqdeedana ka raadso. Qaabka oo aad oga raadsanaysana horta fahamsii, dariiqadaad ku fahamsiinaysana waa inaad cilmigeeda iyo aqoonteeda iyo iimaaniyaadkeeda waa inaad kor u qaaddo. Ha ku degdegin reerka inaad dumiso, ilmaha yarkaana aad dayacdo. Waxaa laga yaabaa in waxa aad ku dayacayso ama aad ku duminayso inuu noqon karo wax la sixi karo lagana gudbi karo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.
Ma sha Allah, Allah subxaana watacaala sheekha ku barakeeyo oo khayr badan ha ku siiyo. Su-aasha wiigan inoogu dambaysa run ahaantii waa su-aal aad u yara cakiran. Waxay tiri gabadhan soo qortay: "Sheekha aad baan u salaamayaa," bay tiri. "Sheekh, waxaan ku jiraa," bay tiri, "aad kurbo badan bay haysaa, aad baan xoogaa u wareersanahay," bay tiri. Waxay tiri: "Gabar baanu high schoolka saaxiibku ahayn, gabadhii waddankan bay timiday, waan soo dhoweeyey. Aad markii aan u soo dhoweeyey walaashay oo kale bay ahayd," bay tiri. "Muddo kadib gabadhii," waxay tiri, "way dhooftay oo state kale ayay aaday. Kadib waxay soo gaaray," bay tiri, "ninkii aniga i qabay inuu iyadii laftirkeediiba guursaday." Marka waxay leedahay waa gabadhii aan aadka u soo dhoweeyey oo walaashay ahayd, anigii bay iga dhex toostay, bay leedahay. Marka waxay tiri: "Sheekhuna Alfaadil, waan isku buuqsanahaye, maxaad igula talin lahayd," bay leedahay, "si aan balba ma taqaannaa temperkayga u dejiyo?" Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Wixii alla uu qadaray baa dhacay. Allah tabaaraka wa tacaala sida adigaba uu ninkaa Ilaahay kugu qoray ee lawxulmaxfuudka oogu qoray intuusan makhluuqaadkaba la abuurin, ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waktigii uu qadaray inay arrintaa dhacdo ayay gabadhaasi ninkaagii nasiib isku yeesheen. Waxaan kugula talin lahaa, waa ninkaagii oo kuu guursaday saaxiibtaa, waa ninkaa oo kuu guursaday gabadhaad in badan istaqaaneen, eed iskuulka isla soo dhigateen, eed asdiqada iyo saaxiibada ahaydeen, ee laga yaabaa in badan inaad dhihi jirteen waan isu dhimannaa, waan isjecel lahay, dhiiggaan isu hurnaa, jeebkiina uu hal mid oo keliya ahaa, oo dabeecadeeda iyo dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda taqaan, midaadan aqoonin hadduu keeni lahaa soo kaagama daraateen. Waxaan kugula talin lahaa martiqaad gabadha, soo dhowee gabadha, waa saaxiibtaa oo haddanana zawjkaagii kula qaybsatay, ku farax oo soo dhowey biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ugu yeer gabdhaha deriska oo waxaad dhadaa kaalaya cuntada cuna, weliba maanta gabadhaydii aad gabadhii saaxiibada ahaanu ahayn, oo hadday meel iiga imaan lahaydba aan idiin yeeri lahaa, oo aan ku faantami lahaa, oo aan dhihi lahaa saaxiibtay baa ii timid, saaxiibtay baa ii soo socota, saaxiibtay baan israacaynaa, ayaa maanta zawjkaygina Ilaahay calaf oogu daray. Awood anigu aan lahaana ma aha, sida anna ilaah wax walba Ilaahay u qoray oo aniga ninkaygan alla igu qoray baa ayadana loogu qoray. Maskaxdaada buuq ha gelinin, arrintani waa arrin Ilaah wato, arrintani qadar iyo qada iyo xugun allay xidhiidh la leedahay, waxaad adigu celin kartana maaha. Ninkanna waa nin islaameed oo islaam baa soo korsatay oo intaa la soo ekaysiisay, wax u qoran oo kalena lama yaqaano. Adiga isdeji, ha isku buuqin, xaaladaada caafimaad ilaasho, diintaadana ilaasho. Ninka hadduu ahaa nin wanaagsan oo jeceshahayna, haddee inaad saaxiibtaa u dayso ood ooga tagtana waaba caqli xumo kale weeye. Marka adigiyo saaxiibtaa waxaan idin leeyahay baaraka allahu lakuna wa baaraka calaykuna wa jamaca baynakuma bikhayr, wajazakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum waaxsana allahu ilaykum, wa ila liqaa'in aakhar, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ma sha Allah, ma sha Allah, ma sha Allah. Allah subxana watacaala ha ku barakeeyo sheekhayga, khayr badanna ha ku siiyo. Halkaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Allah ku barakeeyo.